Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, saasuu Ilaahay leeyahy. Horta alfaadda yacni ducada ee Qur'aanka ku soo aroortay ayadoo fara badan saddexdaa wej bay horta culummadu ku jamciyeen. Waa macno inaad fahamtaan loo baahan yahay. Ma aha inaad lafdu yacni ducaa markaad aragtaan nusuusta dhexdeeda ku aragtaan un baryo inaad kula soo boodaan sida dadka qaar ay samaynayaan. Mawduuca markaan usoo yacni soo gala gudihiisa, saan horeyba uu kugu sheegay, tawasul iyo istiqaaso wax farqi oo ay leedahay ma jiro, maadaama labadoodu isku macno yihiin oo isugu tegayaan labadoodu wasiilo un Ilaahay sokadiisa wuxun wasiilo oho lasii maraya yihiin, wax u dhexeeya oo farqi ah ma jiro. Tan kale, tawasulka waa la qeybiyey oo waxaa loo qeybiyey yacni tawasulka qofka nool waa lagu tawasuli karaa baa wixii uu kari karo. Qofka asagoo nool hadduu kaa maqan yahay iyo hadduu dhintana laguma tawasuli karo. Waayahay, axaadiista aanu sardiyo si uuna waqtigu iga dhammaanin. Xadiidka koobaad habata fi saxiixi albukhaariy fi kitaabi zakaat, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ina shamsa tadnuu yowma alqiyaama xataa yabluqa alcaraqu nisfa aludun, fabaynamaa hum kadalika istakaasuu biaadama uma bimuusa uma bimuxammadin fayashfacu liyuqdaa bayna alkhalq. Wuxuu nabigu noo caddaynaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan saxiixa ah, wakhtiga dadku ay yaqiinta helaane Ilaahay hortiisa la taagan yahay waa marka laysu soo bixiyo, laysoo nooleeyo ee qiyaamaha Ilaahay lasoo hor istaago. Dadkaa lasoo xasrinayaa, markaasaa qoraxda lasoo dhoweynayaa ilaa uu dhididku ka gaaro dhagaha, uu halkaa uu ka gaaro. Dhibaatadaa dadku ayagoo ku sugan, fa baynamaa hum kadalika istakaasuu biaadama, Aadam bay u tegayaan, uma bimuusa uma bimuxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu shafeeco weydiinaya. Maxay ugu tegayaan ambiyadan? Yani xadiidka waa macruuf, xadiisu shafaaca. Waxay weydiinayaan inuu Ilaahay yani ay u weydiiyaan in mowqifka dhibaatadiisa uu Ilaahay u weydiiyo ayay ugu tegayaan. Wa maca daalika dadku xaqiiqadii bay gaadheenoo Ilaahay baa la hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala. Kan labaad, xadiidka labaad waxaa ku sugan Bukhaariga ana nabiya sala allahu calayhi wasalama Qasa calaa asxaabihi qisatahu lisayidati Haajira hiya wa ibnuha fii Makka. Haajaro gabadhii la dhihi jiray waa Ummu Ismaaciil iyo wiilkeedii Ismaaciila inay Maka ku sugnaayeen Kacbada intaan la dhisin. Markii uu ka tegay Nebiyullaahi Ibraahim oo meeshii dhibaato ay ku qabsatay, markii ay wiilkii uu ka oomay ay dhibaatootay, way oroday oo Safa iyo Marwa labadaa buurood waa tii mid marba mid ku istaagaysay oo ordaysa. Waxaa ka mid ahaa alfaadeedii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka sheegay, qaala waxay maqashay sawd bay maqashay gabadhaas. Waxay tihi marka: in kunta daa qawsin fa aqis, haddii aad tahay mid gargaar u saaxiiba, ii gargaar. Waayahay, waa su'aal Ilaahay keyrkii wax la weydiinayo. Xadiidka saddexaad waxa weeye, waxaa laga warinayaa Cuthmaan ibnu Xunayf radia allahu canhu, wuxuu leeyahay ana rajulan dariiran ata nabiya sala allahu calayhi wasalama faqaala, wuxuu yidhi: udcu llaha an yucaafiyani. Nin indhala ayaa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari. Wuxuu ugu jawaabay nabigu: haddii aad doonto waan kuu ducaynayaa, haddii aad doontona waa iska sabri, saasaana kuu khayr badan. Markaasuu wuxuu ku soo celiyey: Ilaahay ii bari buu rasuulka Ilaahay. Fa amarahu an yatawada'a wa yuxsina alwuduu'a wa yadcuu bi hada ducaa. Wuxuu nabigu amray inuu weysaysto, xagga tago oo u weysaysto, weysadana uu wanaajiyo, ducadanna uu ku ducaysto.
Ducadu maxay ahayd?